Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale haddaan isku soo noqonaano caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Maanta qadada waxaa idinla wadaagi doonaa baasto duqad iyo chicken baan sameysan doonaa. Daawasho wanaagsan, si fudud oo easy aad ku sameysananaa. 1 2 3. Waxaan iska jeclaa inaa idinla wadaago. Markaa soo dhadhawaada asxaabtii horey la joogto. Marka waa kaasa, waxaan jeclaa idinkana inaan idinla wadaago. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta muuqaalada, like-ta saara. Asxaabtii horey la joogtay waa idinku faraxsanaa la joogitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meela idinka jecel ee walaashiin joogto. Lacala YouTube-kaygana hadduu kaasoo horbaxo adigoo meelaha iska socda YouTube-ka dhexdiisa, subscribe-ka dhac igu sii, waa codsi, wax la iga faa'iidi doontaa. Muuqaalada halkan aan soo geliyo waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Hadda ayaan bilaaban doonaa, jikadaan gelaynaa. Halkan ayaan idin keenay. Halkan waxaa inoo yaala hilibkan chickenka aan sameysan doono. Tan waa tamaandhadii aan baastada suugadeeda duqadeeda ku darsananay, baradhe iyo bismillah kaarote. Halkan waxaan saaray duqadii baradhada, duqadii baastada. Maanta baradhadan ka sheekeynay waxay tahay. Waa kaasaa daawasho wanaagsan. Qada yar waxaan ku tuuranaynaa 1 2 3. Hodan maxaa ku taqaaniin? Si fudud ku sameysa qada fiican oo borotiin leh oo kaala iska araga oo macaan badan oo ka heshid baan kuri naftaada ku raaligeli. Waa kaasa biyihii baastada xaggan inoo faxay. Xaggana waxaan ku shuban doonaa saliidda. Bismillah. Xaggan waxaa inoo yaala basashii baan ku darsanay. Kaasaa xaggaas bay inoogu shiilmi doontaa. Dhinacana waxaan ku shubananaa baastada sagaarasiinba. 1 2 3 ku sameysa qadada. Asxaabtii hore ila joogta waa ku faraxsanaa ila joogitaankiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan ee gacmo furan kusoo dhawaada. Meel laydinka jecel oo walaashiin joogto, waxaad ka faa'iidi doontaa YouTube-ka. Lacala hadduu kaasoo horbaxo, subscribe dhac iskaga siiso, soo buuqo, jikada ayaad baran doontaa. Hadda waxaan ku darsan doonaa cusbo ama milix, qofba siduu u yaqaano. Qofkii cusbo u yaqaana waa cusbo, qofkii milix u yaqaanana waa milix. La socda. Baastadu waxay ku bislaataa dhaqsatan. Hadda mar kale dabka waxaan soo saaray maaqle. Maaqlaha waxaan ku shubanaynaa saliid. Saliidda waxaan ku sameysan doonaa jabsiga. Jabsiga waa kan, cusbaan ku darsanay amba milix saa u taqaaniid. Maqlahana ku shiilan doonaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu sameysmay mataqaaniin duqadii. Ilaahay amarkiisa, wax cuntada shiilan baa macaan. Marka waxoogaa markaa shiishid kabacdi ku dar bahasha la yidhaahdo baradhada iyo kaarootada. Way adag yihiin si ay ugu dhex bislaadaan. Hadda waxaan sameyn doonaa jibsigaan ku shubananaa. Kaasa saas ayuu jibsigeenu inoogu casaan doonaa insha Allah. Waa jibsiga talaagadan kasoo saaray. Markasta waa idiin sheegaa, isagoo saliidu karaysa haddaan ku shubo way qarxi doontaa saliidu. Halkan kale waxaan ku darsanaynaa baradhadii iyo kaarootihii. Weligaa iska ilaali saliid wax qabow ha ku dhex ridin, bug bay kugu odhan hadday saliid xoogu kuleylaysid. Wax kastoo qabow ku jiro saliid kulul ha ku dhex ridin. Biyaha iyo saliidda xitaa aadaa loo kala fogeeya, waa lagu gubtaa. Ilaahay inooma kase. Kaasa waa kan jibsiga kuley soo bislaanaya, maasha Allah. Waan ka guri doonaa. Digaagiina waa kan, sidaan aan kusoo diyaaray chickenkii. Maaqlahaan ku shiilanaynaa, oven ma geynayna maanta. Sooskiina waa kana, qadii halkan ay iska bislaanaysaa. Dabkaan ka gaabiyey si aanay distiga iga.
Gubin. Dabka markaa ka gaabiso wuxuu kugu caawinayaa inay khudaarta oo dhan ku bislaato iyadoo huursan. Markaasa waa kan chickenkii sidan ayuu ku shiilmayaa. Rajinayna saa fudud ku samaysan doontiin. Markaasaa si fudud oo easy ku samayso qadada. Waa kanaa chickenkii xaggan ayuu ku shiilmay, waxoogaa baa weliba u dhiman, si fiican uma bislaanin, laakiin weli waa socdaa. Maasha Allah, waa kanaa saucekiina. Dabka markaa ka gaabisid waxay kuugu bislaanaysaa si aada u fiican, dab badan kuma socdo, ma ogtahay? Maasha Allah, wakaasa. Ma maxaa kugu dhacay? Kaale, kaale. Waa kan chickenkii, waa kasoo saaray dabka, waa waree. Waa kana suugadiina xaggana maxay ku noqotay? Oo wax kale ha iska sheegin. Si u bislaatay, kaale iska arag. Baradhadeediina ma ka bururin. Dabka weligaa intaa ka gaabsid, intaa waxa kaloo dhan diyaarsanaysid, dabka ha kuu saarnaato. Waxay kuu noqoni waxaynaan arkin. Weel baan ku shubanaynaa qadadeeni. Maasha Allah, tabaarakallah, sidan ayaan kusoo diyaariyey. Baastadii wataasaa sidaa furfurka ee quruxda badan la inoogu soo baxday, jibsigii, saladhkii, qajaarkii, tamaandhadii iyo basal. Waa kanaa chickenkeeniina sidan quruxda badan luu inoogu soo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah, saasay inoogu soo baxday. Si fudud oo easy ku samayso qadada. Waxaan ku leeyahay daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta muuqaalada. Like-ta ii saara, like-ta meel dheer bay gaarsiisaa, waa codsi. Waa kaasaa, like-tu meel dheer bay gaarsiisaa baa layidhi. Hada like-ta saara, sii share gareeya, sida fudud kusoo diyaarsa qadada. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Wuxuuna iska jeclaa inaan idinla wadaago mararka qaar. Baryahan waan iska yar mashquulsanaa. Maantase waatan, alxamdulilah, way soo noqotay Hodan. Rajeynaysaa caafimaad qabayna u wada caafimaad qabtiin dhammaantiin. Waa kaasaa dee qado dhammaystiran oo borotiin loo kaale iska araga ayay inoogu soo baxday. Waa idinkaa arkaya, maasha Allah, tabaarakallah. Ha isku mashquulin, oven ma haysida chickenka gelisidii, waxaa baaqliga kaga soo tuur sida hilibka oo kale. Wayna ka hadda intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Waa Hodan oo idinle fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.